Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon, daawadayaal. Waa habeennimo Isniina oo ay Salaasi soo gelayso, 3da bisha Februari sanadka 2025. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Xoro Hadalka iyo xogogaalka waranka xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay, oo aad alaaba kala socotaan barta aanu YouTube-ka ku leenahay Abwaan Xikmad. Waa anigoo Abwaan Xikmada. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda, wafdigii ku sugnaa magaalada Ceerigaabo oo amar ku soo rogay dadka shacabka ee ku nool gudaha magaalada Ceerigaabo, xukuumadda Somaliland oo dhagax dhigtay dhismaha waddada u dhaxaysa Boorama iyo Baki, badhasaabka gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku tegey deegaano ka tirsan hawdka gobolka Togdheer, hay-adda dhowrista iyo booliska Awdal oo qabtay kooxo badeecadaha iyo raashinka dhacay taariikhda kaga bedela gudaha magaalada Boorama, maleeshiyaadka huwanta ee duulaanka ku soo qaaday magaalada Ceerigaabo oo sameeyey ficillo bahalnimo ah oo lagu xalaashanayo dhiigga reer Isxaaq. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena habeennimo ee caawa ku daawan doontaan, daawadayaal. Ugu horreyn waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso si aad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysanna. Waxaa kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saarto oo aad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyn, daawadayaal, kadib masiibadii xalay toole ku dhacday suuqii Ilaacadda ee Hargeysa oo aynu maanta muuqaalkii ka horreeyey kaga hadalay, madaxweynaha Somaliland waxa uu kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda. Sidoo kale wafdigii ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee uu 29-kii bishii koowaad uu madaxweynaha Somaliland uu u diray magaalada Ceerigaabo si ay uga warkeenaan xaaladda ka jirta iyo indheindheynteeda iyo amniga. Wafdigaasi oo isugu jiray wasiiro iyo xubno ka tirsan labada golo ee golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka iyo agaasimayaal oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay maanta soo saareen go'aamo. Go'aamo ayay soo saareen. Go'aamadaasi haddaba maxay yihiin? Go'aamadaasi waa qaar fajac iyo layaab ku dhaliyey dadweynaha reer Ceerigaabo, iyaga oo si kala duwan uga hadlay. Bal qof walbana waxaan u dayn doonaa fikirkiisa go'aamada markaad ila daawataan inuu commentiga faallada iyo waxa uu ka aaminsan yahay go'aamada la soo saaray uu commentiga hoose nagula wadaago. Ma doonayo inaan muuqaalkan wax faahfaahina aan kaga bixiyo go'aamada halkaasi ka soo baxay, oo waa go'aamo iska cad oo markaasi lagu raadinayo nabad. Go'aamadaa haddii aanan waxyi ka sii taabto, waxaa ka mid ah in dadka shacabka ee magaalada Ceerigaabo ku nool lagu sameeyey hubka dhigis oo aanay wax huba oo bilaa sharciga aanay ku mari doonin magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo oo duulaan ay kusoo yihiin beelaha Harti oo duulaan lagu soo qaaday ayaa la sheegay in ciidanka booliska oo keliya uu ka shaqaynayo. Haddii ay cid caawiso ay u baahdaanna, ay hay-adaha ay uga baahan yihiin ay iyagoo ka codsan doonaan. Waxaa xusid mudan in aan la magacaabin oo aan go'aamada lagu soo hadal qaadin ciidanka madaniga, kuwaas oo ay bulshadu u fashilatay hubka dhigis in lagu sameynayo ciidanka madaniga. Ka hor dhici maayo ee ila dhegeysta go'aamada ka soo baxay ee ay soo saartay wafdigii safarka ku tegey magaalada Ceerigaabo, oo kuwan si fiican uga bogta oo ila dhegeysta.
Maanta oo ay bishu tahay 3 bishii labaad 2025-ka, halkan waxaanu ku soo saari doonaa warmurtiyeed, go'aano hordhac, arrintaasoo dhan baanu ku soo saari doonaa. Wafdigu iyaga oo ka duulaya xogta ay heleen iyo qiimayn ballaadhan oo ay sameeyeen, waxa ay caddaynayaan in xaaladda amniga ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ay tahay amni oo aanay jirin wax nabadgelyo xumo ah. Wafdigu waxa uu ugu baaqayaa bulshada Somaliland deganaa degmada Ceerigaabo inay ku soo noqdaan magaalada oo aanay jirin cabsi looga maqnaado. Wafdigu waxa ay soo jeedinayaan in La tayeeyo korna loo qaado adeegyada dawliga ah guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Wafdigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha UN-ta, NGO-yada, hay-adaha maxalliga ah iyo ganacsatada Somaliland inay gacan ka geystaan duruufaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Wafdigu waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo ku howlan shaqada guud ahaan nabadaynta Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Go'aan. Wafdigu wuxuu go'aaminayaa: Lamber 1, wafdigu waxay farayaan guddida nabadgelyada gobolka in aan maanta laga bilaabo lagu arki karin cid aan ciidan ahayn oo magaalada dhexdeeda ku sidata hubka noocyadiisa kala duwan, cidda ay ku arkaanna ay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. 2, guddida nabadgelyada gobolka waxa aanu faraynaa in amniga magaalada Ceerigaabo ay u xil saaran yihiin ciidamada booliska gobolku, wixii ay gacan siin u baahdaanna iyaga ayaa ka dalbanay doona hay-adaha ay khusayso. Lambar 3, wafdigu waxa uu farayaa dhammaan shacab weynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, sida madaxa dhaqameedka, cuqaasha, culimo awdiinka, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, gacanna ka siiyaan nabadgelyada magaalada Ceerigaabo.
Waayahay, waxaan filayaa waxaan soo qaatay intii ugu muhiimsanayd ama go'aamadii aan doonayay inaan idinla wadaago ee ay wafdigii ku sugnaa Ceerigaabo ee u kuurgalay xaaladda Ceerigaabo ay soo saareen. Go'aamadiina halkan waad ka dhegaysateen. Haddaba falcelintooda iyo fikirka iyo wixii aad ka qabtaan idinka ayaan idiin daynayaa oo barnaamijkeena qayb ayaan idinka siinayaa. Waxaanaad ku soo qortaan xagga hoose ee commentiga. Qodobadan xukuumadda Somaliland miyay ku saxan tahay mise way ku khaldan tahay? Ma ku taageersan tahay mise kuma taageersan? Waaya, intaasi ayaan iyagana kaga gudbaya. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxa ay maanta dhagax dhigtay waddada u dhaxaysa Boorama iyo Baki. Sida halkan uga jeedaan, xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro ee markaasi lagu magacaabay Wadajir iyo Waxqabad ayaa dhagax dhigtay waddada u dhaxaysa Boorama iyo Baki. Waayahay, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin taliyayaasha ciidanku iyo xildhibaano ayaa waxa ay safar shaqo maanta ugu ambabaxeen deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo ah hawdka gobolka Togdheer, deegaanadaasi oo ah Waraabeeye iyo deegaano hoostaga. Deegaanadaasi haddaba waxay ka fuliyeen mashruuc oo maxay sameeyeen? Waxay baabi'iyeen dad meel halkaasi deegaamaysi ka samaysanayay iyo baraago halkaasi laga qoday ayaa la baabi'iyey oo cagaf ay gasha. Oo kuwa waad aragtaan baraagihii oo ay cagaftii ay aasayso. Dad reer guuraaya baa meeshan sidii waxaad ka samaysataan deegaameeya, deetana waa loo diiday. Sababta koowaad ee odhan karro waa loogu diidayna waxay tahay inuu dhulkani uu yahay dhul daaqsimeed oo lagu aan la doonaynin inay maanta magaaloodo ama magaalo laga dhigo. Laakiinse hal fikir oo keliyaan ku darsanayaa: baragahan la aasay lacag baa ku baxday. Tala ahaan waxay la ahayd ama iminka anuu hal dalka Ramaax joogo, haddii aan joogi lahaa, caqliga iyo maskaxda inta kaashado ee waxaan samayn lahaa dhulkan, maadaama aan kolleyba aasayo aan dhuldaaqsimeed ka dhigaayo, dee biyahan waa loo baahan yahay oo abaaraa jiro oo xilliyo daran baa dadka soo mare, baraagahan sidooda aan isaga dayn lahaa, waxaana ka dhigi lahaa meel dowladdu ay leedahay, hanti ay dowladdu leedahay iyo dhul dowladeed baan ka dhigi lahaa halkan. Baraagahana dadkaas si waqafa uga cabbi lahaa reer guuraaga oo xoolaha ka waraabsan lahaa. Waa aniga fikirkayga, adna fikirkaaga xagga hoose ee commentiga nagula wadaag. Waayahay, Hay-adda dhowrista tayada iyo booliska Awdal waxay maanta soo qaqabteen oo ay gacanta ku soo dhigeen kooxo markaasi guryo ka mid a magaalada Boorama taariikhda kaga beddelaya badeecadaha iyo raashinka dhacay. Qolyooyinkaasi ayay howlgal ku soo qaqabteen. Halkan waxaad uga jeedaa raashin dhacay oo ay halkan boolisku ay soo tuureen, oo markaasi dad ganacsataa ama anugu waxaan ku sheego aanan garanayn ay dheydka kaga bedelayeen. Oo markaas idhaahdo qalbiga Soomaalida ama qalbiga dadkeenu ma shaqeeyo. Waxaan dhacay waxa uu dheydka uga bedelayaa waa dadkiisii uu lisleeyahay ka iibi, macaash mooye meel kale ma shaqaynayso. Lacag qaybta lacagto keliya shaqaynaysa, maskaxdu ma shaqaynaysa, macaash unbaa ku qaflan. Bal dadkaagii wax kaa iibsanayey ee aad ganacsadaha ahay ee aad alaabta iyo badeecadaha u keenaysay baad wax dhacay ka iibinaysaa, waad cudur ka iibinaysaa, waad cudur u horseedaysaa. Markaasaad waxaad ku doonaysaa inaad maal iyo adduun aad ku hesho oo Ilaahayna uu raalli kaaga noqdo. Ma dhacayso waxaasi, ma dhacayso waxaasi. Aad baan halkan uga hambalyeynayaa ciidanka howlgalka ay sameeyeen ciidanka Borama. Waxaana rajaynayaa in dhammaan gobollada Somaliland gobol kasta horeba waa loogu samayn jiray baadhitaanadana, haddana iminkana dib loo cusboonaysiiyo, jeekin meel walba la mariyo, oo dadka waxaasoo kale falalkaasoo kale ku kacaya in dhammaan ganacsigoodaba la kansalo ama cashuur laga qaado iyo ganaax. Waayahay, nimankii huwanta ahaa ee Harti, maleeshiyaadkii duulaanka ku ahaa Ceeri Gaabo, waxay sameeyeen ficilo bahalnimo ah oo aan loo dulqaadan karin, oo ay markaasi ay ku xalaashanayaan dhiigga Isaaq ama dhiigga reer Isxaaqan idhaahde. Oo ficiladaasi maxay yihiin? Ninka halkan iminka idinka muuqdaa waa nin reer miyiya, waa la qabtay, lacag baa laga soo saaray jeebkiisa. Lacagta gacanta lagu hayo waa idin daari doonaa muuqaalkiisa. Lacagtaasi waa lacagta shilinka ee reer Somaliland ama lacagta Somaliland caadiga ee wax ku iibsano. Ninkaas inta lacagtii laga soo qofay baa waxaa la geliyey miidiyaha. Ninkani wuxuu ka mid ahaa Daacish. Daacish buu u socday, Buraa Calmiskaad buu ku socday. Ha dhiigga reer Sheekh Isxaaq ayaa lagu xalaashanayaa oo markaasi la doonaya in la dhaho Al-Shabaabta iyo Somaliland waa isku mid. Hore waxaan muuqaal hore, habeene hore aan halkan idinkula wadaagay iyadoo Puntland askar ka mida nimanka faloogyada kusoo duuba Buura Calmiskaad ay halkaasi ay kusoo bandhigayeen lacag shilinka Somaliland oo ay meelaha ka qaateen, oo ay lahaayeen goobahii aanu ka qabsanay nimankaas ayaanu lacagtaa ka helnay, waddankee bay ka shaqaysaa, halkee laga isticmaalaa? Waleenuun hurdow hallowday dantaa. Dadkeenniina reer Isxaaqna, Isaaqiina, dadkii Somaliland lahaana way hurdaan, warba ma hayaan. Dagaalka, weerarka, dowlad nacaybka ku socda maba oga, maba oga, oo war iyo wacaaltoona kama hayaan. Waxa aan habeen oo dhan shubaayo laga yaabaa inay kala duwan yihiin dadka qurbo joogta iyo dadka dalka gudihiisa jooga. Caqabadda koowaad waxay haysataa dadka gudihiisa jooga oo wax walba waa dhayalsanayaan, waxba ma arkaan. Wax kastoo markay dhacaan baa la baraarugaya, maalmaha loo baruranaya, deetana wasalaamu calaykum, waa dhammaatay. Laakiin dadka qurbuhu waxaan hubaa 90% inay yihiin dad soo jeeda oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland la socda oo og nacaybka ay Soomaaliya ay u qabto ama uu Daarood u qabo Somaliland ee lagu diidan yahay in dowladda Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, iyadoo la doonayo iminka in gebi ahaanba Somaliland laga takhalluso oo la burburiyo. Ha tal midhka keliya ee loo soo qalab qaatayna waa midhka. Habar Jeclaan duulaan lagu ahayn, Habar Yunis baan duulaan lagu ahayn, Arab baan duulaan lagu ahayn, habar walbaan duulaan lagu ahayn. Waxaa duulaan lagu yahay dowladda Somaliland iyo calankaa Somaliland ee tawxiid kale. Laakiinse Ilaahay casa wajalla ayaa ilaashanaya oo reer Somaliland hee waa daacad, waa daacad. Waxaa la yidhi nabadgelyo badani way ku hodaa.
Nabadgelyo badani waa ku hodaa, dawaco halkay macaal ku baratay ayay macaluul ugu baktidaa. Qofkii caqli lehna hadalkayga waa fahmaya, nacasna loo sheegi maayo oo kala hadli maayo. Daawade, adigaagani daawanaya, haddii aad ka mid tahay dadka reer Somaliland, keliya waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkaygan like saarto oo aad sii share garayso linkiga muuqaalka oo aad u dirto dadka kale ee WhatsAppka, guruubada iyo Facebooka kugu jira, siday u ogaadaan xaqiiqada iyo dagaalada iyo weerarada rasmiga ah ee lagu soo qaaday Somaliland, ee lagu doonayo in lagu dumiyo Somaliland, oo xitaa haddii la dumin kari waayo waxaa la doonaya Somaliland in laga joojiyo ictiraafka uu Donald Trump iyo Maraykanku uu wado. Haa, waad arkayseen Xasan Sheekh waa muruur dilaac. Dowladdii Soomaaliya iyo qof kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliya ka soo jeeda iyo daaradoo dhan waa muruur dilaacsan yihiin. Waxaanay ku mashquulsan yihiin oo ay intaa hadh iyo habeen ay rabaan oo ay doonayaan sidii ay dowladda Somaliland ay uga takhallusi lahaayeen, ay meesha uga saari lahaayeen, ama waxay samaynayaan sidii loo odhan lahaa meesha wax dowladii kama jiraano. Waa sababta ay dheeg walba Somaliland ay uga soo weerarayaan shacabka reer Somaliland, ay dagaalada ugaga furayaan. Waxaanay qorsheynayaan inay gudaha u soo galaan magaalooyinka waaweyn ee Ceeri Gaabo, Burco, Hargeysa ilaa Boorama, oo ay ka sameeyaan ficilo aan Somaliland hore loogu arag, si loo dhaho meeshani maaha meel amniya ay ugu doodaan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay reer Somaliland inaad ku baraarugsanataan. Dadka aan ilaa iyo hadda toosin ee aan digigixan baan doonayaa inaad muuqaalkaygan bal aad u share garaysaan, waayo halkan annagu mar walba waxaanu kaga hadalnaa difaaca iyo garab istaagga qarannimada Somaliland, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimada Somaliland. Anigii asxaabta halkan iigu jirtaa waxaanu heegan ugu jiraa wakti kasta iyo xilli kasta inaanu ka sheekayno horumarka ay Somaliland maanta gaadhay iyo xaaladaha cadowga ku soo wajahan iyo waxyaabaha lala maagan yahay iyo shirqoolada lala damacsan yahay. Haddaba idinka maxaan idinka baahnay dad reer Somaliland tihiin? Muuqaalkaygan caawa waxaan kaa codsanayaa inaad ila dhammaysato. Haddii aad halkan ila soo gaadho, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, YouTube-kana aad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto, sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan oo aanu kaga hadlayno arrimaha cadowga iyo sida ay waxu jiraan. Mar walba halkan waxaanu idinku soo gudbinaa warar sugan oo runa oo xaqiiqa. Xalay waxaad ogeydeen in suuqii ilaacadda Hargeysa la gubay. Weli laysma weydiin. Alla inay hal mas-uul baan ayaan arkay oo maanta ka hadlay oo leh waa in la isweydiiyo oo baadhitaan lagu sameeyo cidda gubtay suuqa magaalada Hargeysa. Yuu ahaa baad moodeysaa? Wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi wuxuu sheegay inaan laga wardoonin ciddii hore ee gubtay suuqii Waaheen oo sidii lagu dhaafay. Maantana wuxuu ihi qadarta Rabbi waa wax jirta, annagoo sidaan aaminsanahay, laakiinse waa in la ogaadaa waxa dabkan dhaliyey iyo sababta uu u gubtay suuqani. Waa in lagu baraarugsanaada. Waxaana meesha ka cad in cadowga Somaliland uu Somaliland kala dagaalamayo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac kastaba, waayo horey dee suuqyada Somaliland ay u guban lahaayeen 30 sannadood, 34-tan sannadood ay Somaliland jirto. Maxaa labadaas sane ee iminka uu dagaalku socdo ay u gubanayaan suuqyada Somaliland ee markii hore ay u guban waayeen? Suuqii Waaheen baa la gubay, suuqii ganacsiga Wajaalaa la gubay, suuqii Ilaacaddaa la gubay, dee suuqa Burcuun baa hadhay. Reer Burcana waxaan uga digayaa oo aan uga digayaa inay ka feejignaadaan, oo xitaa haddii ay dhacdo in suuqaasi alla ma gubo ee uu dab ka kaco ama uu gubto ama laysku dayo in la gubo, waayo dadkii dee suuqyadaa hore ku fal lahaa ee ka geystay ee gubayba dee waa joogaan. Waa in la helaa waddooyin loo maro oo uu damdamisku uu maro. Dhibta koowaad ee dadkeenna haysataa waa wax maqal la'aan. Midhba maqli maayaan, waxba la iska maqli maayo, waa la soo taagan yahay, waa la soo tuban yahay. Iminka taliya Sawaaxili maanta meel walba waa lasoo dhigayo, waa lagu dhegdhegaya.
Ninkaa kun jeer baa lala dagaalamay oo kun jeer baa qoryo loo qaatay oo suuqa ilaacadda markuu sida banee ka gobanimo kii Waaheen. Haddana habeenka ay dhibi dhacdo ee uu dabka dadkaa dhibta uu kala tacaalo, habeen keliya oo uu dab kacay ninkaasi muu maqnaanin. Sharaf iyo karaamo uu leeyahay. Halkan baan ka salaamaya, salaan uga diraya dadkiina caynkaasa. Waa inaynu hambalyeynaa, laakiinse waa inaynu ismaqalaa. Ismaqalku waa muhiim. Meesha marka la dhaho dadkeenu way dhagaadagii, marka la dhaho halkan waddaa laga saaraya, waxaa la doonayaa haddii uu dabkaco in lagu badbaadiyo hantida wixii gubta mahaane waxa kale qof waliba isu soo taagaya, hayaay waa kanee uwa. Arrinkan waxaan leeyahay bal hoos ha loogu noqdo oo ganacsatooy, dee idinku idinkaas qarribaye, dee wax maqla oo dandamiska iyo dadka haddii meeshan ganacsigaa uu dab ka kaco, dee idiin baktiin lahaa meel ay soo maraan ha la helo oo waddooyin suuqiina u samaysta. Suuqii Waaheen iminka markuu gubtay, dee hadda marka la dhisay waad aragtay, sikad walba gaadhigu isagoo 160 ku soconaya gaadhiga dabdamisku ayuu marayaa oo meel walba waa la baneeyey oo waddooyin midhan baa loo sameeyey oo loo dhexaysiiyey. Dee marka dambe dhakhaatiirtu ama hay'adaha caafimaadku markay dadka wacyigelinayaan waxay odhan jireen ka hortagaa ka fiican iska daaweynta. Marka dambe inaad baraarugto oo aad marka dambe waddooyin samaysato waxaa ka fiican inaad ka hortagto dhibtii. Ilaahay waxaan leeyahay dadkii halkaa maanta hantidoodii xalay tole ay kaga baabaday, Ilaahay Cawil khayr qaba ha ugu bedelo, Ilaahay wax ka roon ha siiyo, Ilaahay qalbiga ha uga reebo. Murugada iyo xanuunkaan la qaybsanaynaa, dhibta waa la dareemaynaa. Waa dad reer Somaliland, waa dad u badnaa hooyooyin iyo dad ganacsato yaryara oo aan wax kale haysanay, waxaa reerahooda iyo xaafadahooda ku quudin jiray. Waxaan halkan ka taageerayaa dadka isgarab taagay maamooyinkii maanta suuqaa ka dhex hadlay ee lacagaha u diray ee qalbiga iyo niyadda u dejiyey. Intaasoo keliya ducaa inoogu filan haddaad reer Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.